Waxaan leeyahay aan dagaalanno. Habar Jeclana waxaanu leenahay, wallaahi inaan laysugu tegayn, annaguna anaa gamcaan laabanahay, wallaahi.
Waxaanu taageeraynaa beesha Habar Jeclo go'aankay qaadatay ee ay ku dhawaaqday inay dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba difaacdo. Waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali, gala dagaalkaa tidhi, anaa maanta le gala dagaalka, anaa le gala dagaalka maanta. Somaliland ha gasha dagaalka meel kastay joogto.
Suldaankii sudaaliintii Ciidagale iyo cuqaashoodii ayaa ka hadlaya.
Garaad Jaamac Garaad Calina waxaan leeyahay, gala dagaalkunbaa tiri, waa isdaba taagtee, soo qaada qoriga, qorigaan soo qaadanaya, isku nimaadna faran yaan lagaa waayin. Dagaalkanna waa dagaal dhaqan.
Madax dhaqameedkani warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa taageeray hadalka ka soo yeedhay afhayeenka beelaha Habar Jeclo. Madax dhaqameedkani waxay fariin adag oo hanjabaada ay u direen garaadada gobolka Sool, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
In badan baanu ku baanay nabad, nabad, nabad. Somaliland nabad ha lagu wada noolaado. Ilaahay wuu tusi waayey garaadadii bari, wuu tusi waayey. Waxaananu ka digaynay intaa inaanu dagaalku beelaha gaadhin ee beeluhu ka nabad qabaan jaarka ee wada yaalla ee dhaliyadii inay ka nabad galaan oo ay noqoto un mid dowladda iyo huwantaas ka dhaxaysa. Haddii ay tii aanu ku baaqaynay ay socon weydo oo ay u dhadhami weydo garaadadii bariga, waxaanu taageeraynaa beesha Habar Jeclo go'aankay qaadatay ee ay ku dhawaaqday inay dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteedaba difaacdo. Waa idigu barbar taaganay, naf iyo maalba waa idigu barbar taaganay, diyaar baanu idiin nahay. Taa meel kastay joogto Somaliland wixii dhibaato ku ah ee lid ku ah ee nabadgelyo darro ku ah waa inay Somaliland meel ugu soo wareejisa. Garaad Jaamac Cali, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Cali wuxuu ku dhawaaqay gala dagaalka. Guul buu mooday inuu ku gaadhay, kumaad gaadhin guule. Gudiya haddaanaan kugu jirin baa idhi maad goyseen, annagaa lugtaysaynay. Maanta Somaliland waa mid meel bay wada jeestaa, lugtaanu ishaynana sii daynay. Dowladda waanu barbar taaganay, Habar Jeclana waa barbar taaganay. Ciddii xumaynaysa nabadgelyo darradana meel baan ugu soo wada jeednay. Waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali, gala dagaalkaa tidhi, anaa maanta le gala dagaalka, anaa le gala dagaalka maanta. Somaliland ha gasha dagaalka meel kastay joogtoba. Waa in maanta aanu kii roonow reerka u hadhay noqota, ama huwan iyo Dhulbahanta ay qabsadaan Somaliland, ama la qabsado ilaa xuduudda Garawe u dhaxaysa iyo Somaliland. Waa in ama Somaliland soo sugtaa ama ay qabsato huwan Somaliland, waxba kama dhexeeya. Halkaasaanu maanta taaganay. Garaad Jaamac Garaad Calina waxaan leeyahay, gala dagaalkunbaa tiri, waa isdaba taagtee, soo qaada qoriga, qorigaan soo qaadanaya, isku nimaadna faran yaan lagaa waayin. Dagaalkanna waa dagaal dhaqan, dhaqan buu ku bilmaamay, dhaqankiibaa hoggaaminaya, dhaqankii baanu ku diyaarnahay. Dowladdu ciidanka qaranka waanu barbar taagannahay. Waxaan leeyahay waa inay fasaxdaa ciidanka qaranka, waa inaanay oog noqon Gooja Caddoo kale oon gamcaan lahaynin ciidanka. Waa in ciidanka amar la siiya mar haddii dagaalka beelaha u marayo. Waa inay ka qayb qaataan ilaa Buuhoodle iyo ilaa Guumays, waa inuu dagaalku mar wada bilaabma. Sidaasaan dowladdana aan farayaa. Waa in maanta aan dagaalkaasi uu dhanunu dhacaa. Fool baa dishay ciidanka iyo geelaba, rag iyo geelaba ceshiimadu way dishaa, ceshiimada la cileeyaa way dishaa, waxbay yeeshaa. Geelu inuu cararo iyo inuu cadhoobo u dhow haddii laga ceshiimeeyo la cileeyo meesha sheemuu ku dhaco. Ragguna haddii la cesheemeeyo caajis buu ka qaadaa. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka hala faso, amar hala siiyo.
Mar haddii dagaalkama maarmaan yahay oo nabad loogu taag waayey garaadadii bariga, waxaan leeyahay ciidanka amar buuxa ha la siiyo, shul ama shul ha noqoto baan leeyahay. Ilaahay waxba naga raacin maayo. Intaan ogno nabad ku baaqaya, intaan ogno lahayn war ka soo noqda, war ka daaya, war dagaal faa'iido male. Haddii dagaal faa'iide uu leeyahay oo maanta faa'iido la mooday in lagu gaadhayo, ha la arkaan leeyahay, hore looma aragay. Turaaladii loo turayey Laascaanood loo turayey iyo dadka halkaa jooga ee Somalilayn ahaan loogu turayey, waxay u qaateen garaadadu in laga baqday cid ka adkaaday. Hangaraarac laguma dhigtiye baa, hangaraarac laguma dhigto. Lib lagaaga dambeeya lib maaha baa layidhi, libka kaaga dambeeya lib maaha. Waxaan leeyahay maanta ka hortoo dagaal ma bilaabmin, mid loo midoobay ma bilaabmin, mid loo diyaargaroobay ma bilaabmin, mid laysku garab siinaya ma bilaabmin, mid sulaadiintiiyo dhaqanku ay hormuud ka yihiin ma bilaabmin. Maantuu bilaabmaye waxa ka heshaan baa leedihin, waxa ka heshaan baa leedihin. Aad iyo aad baan ciidamadan u hambalyaynayaa, waa idin garab taaganay. Goldaloolada iska ilaaliya, isku tiirsanaada, is ilaaliya, amar ku dagaalgala, amar ay isku ogtiin ka dagaalgala. In la midhiiqiyo iyo in amar la'aan lagu socdo iyo in ciidanku iska warhayn waaya ma wanaagsana. Waxaan leeyahay amar ay isku ogtiin ku dagaalgala, iska daayo horbaxantayada aydan isku ogeyn, waa laydinkaga faa'iidaysanayaa. Waxaan leeyahay taa mid ka ahaado meel uga soo wadaysiisto. Amar ciidanku amar buu ku dagaal galaa, amar ku dagaal galo, amarkiina qaata, amar la'aana ku bixina. Taasaan aan idingula talinaya, idinku barbar taaganay. Waxaan leeyahay Habar Jeclana waa idin barbar taaganay, naf iyo maalba waa idinku barbar taaganay, waa idiin imanayna hadday adduun tahay iyo hadday rag tahay iyo hadday hub tahayba diyaar baan idin
Haddii aad sidaa garateen oo inay reeraha inta ku soo duushaan ubadka yaryar iyo guryaha laysaan oo gubtaan, haddaa garateen waa laydinla qaata. Habar Jeclona waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, guddi wanaagsan baa meesha ka shaqaynaysay oo nabadda ku dadaalaysay oo maanta haddii aladmayo cid walba qusaynaysay oo dadku wixii caqlilihii ku ididiilanayey oo layska nacay. Waa kii suldaanka xalayta hadlayey, lamanaan yaabin. Waar kol haddii nabadgelyo iyo Ilaahay dartii iyo walaalnimo iyo abtinimo iyo seedinimo iyo maanta waalidnimo laysku taxgelin waayey oo wixiiba lasoo dhaafay, dagaalka wuu idiin fasaxan yahay, annaguna waa idinku berber joognaa. Halkan waxaa ka hadlaya suldaankii sudaaliintii Ciidagale iyo cuqaashoodii ayaa ka hadlaya. Waxaan leeyahay wax Ilaahay abuurtay oo bini aadan oo adduunyada ku nool oo nabad naga jeclaa oo maanta haddii aan laydmayo tudhaalo reer muslimiinta aan naga jeclaa ma jiro. Waxaan se aragnaa inaan loo jeedin. Haddii nabadda lagugu diiday iyo walaalnimadana layskuma canaanto hadhow, yaanay nacasnimo idin raacin. Annaguna waanu idin barbar taaganahay, idinkana Allaha idinla jiro iyo wixii idinla socdaba. Waxaan leeyahay dagaal baa la cilaamiyey, la joogsan waa, lagu afdhigi waa, nabaddii iyo dawladnimadii iyo dadnimadii iyo deriskiiba waa layska nacay. Nina laba nafood ka dhiman maayo. Suldaankii xalayto aan hadalkiisa maqlayay lamaan yaabin. Aniguna saaka waxaan leeyahay, war ninkii waalaayow lagu fasax, ninkii waalaayow lagu fasax. Wixii Alla soo reebun baynu arki doonaaye, dagaalkaa ku daayo oo wax iska celiya, Allaha idinla jire.
Dadka lagu soo duulay ee maatida ah iyo carruurta ah ee ay soo weerareen Al-Shabaab, maleeshiyaanka, dadka qabyaaladda lagu soo ururiyey ee isku wada qolada ee kala wada kaanka ah ee dhowr iyo tobanka nooci ee ay weerareen, ee ay magaaladoodii ay deganaayeen ku weerareen, ay gubeen, Maatidii iyo carruurtii ayuu shirkaygan jira ay daaran yahay. Annaga oo ka xun, aniga oo ka xun, yacni arrinka halkaa ka dhacay. Horta waa kow taariikhdaasi magaalo Isaaq leeyahay oo shan farood iyo calaaca la saaro oo dad noocaasoo kaliya gubaan, waa tii noogu horreysay. Kow horta weeye, annaga magaalooyinkayga lama taaban jirin ba haddaanu Isaaq nahay. Sidaa awgeed aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanaanu u cambaaraynaynaa dadka halkaa lagu laayee lagu soo doontay ee iyagoo waxba galabsan layska weeraray ee shicibka ah, een dowlad iyo ciidan hubaysan midna aanu la joogin, ee dumarka iyo carruurta. Dee fulaa waxaa lagu gartaa iyo ninka aan waxba iska celin, dee dumarka iyo carruurta iyo maatiduu weeraraa, weligeedba way dhici jirtay. Aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay waxa weeyaan duulimaad qaawan oo shaadh loo gelin. Awal hore waxay ku dacwoon jireen ciidanka qaranka Somaliland markii uu deganaa Laascaanood 98 goor baa la weeraray. Xeryuhu 15-ka sannadood yaallay lagu weeraray. 98 cisho ayaa la weeraray. Ciidankii la deganaa halkaa ee maamulayay, xukumayay, hoosmayay, iyagoo wax iyaala wax dhibaato ah oo ciidankaasi qaranku ku sameeyeen aanay jirin, oo iyagu intay isu soo hagoogtaan ay islay jireen, oo cad yahay ciddii iyaga dili jirtay inay iyaga tahay, dal iyo dibadba ay guddi u samaysteen dadkooda laysa si ciidanka loogu kaco, ooy ku caddahay kuna wanjalayeen ciidanka qaranka kuna soo weerareen 98 goor. Waxaan leeyahay waxaa odhan jirteen magaaladayadii baana lagu soo, idinku tan maxaa u weeraraysaan dumarka iyo carruurta ku jiraan, maa ciidanka weerartaan haddaa meel weeraraysaan? Taas saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay qolada Habar Jeclo, Habar Jeclo waa reerka Isaaq ugu ficilka kulul leh. Dhegaysan mayno, daawanna mayno, eegina mayno, agtayadana lagu dili maayo oo ku dili maayaan dadka laysaga keenay 120-ka meelood ilaa dowladdii Soomaaliya ciidanka laga soo qaaday ku jiraan ee Al-Shabaab ku jirtee balaaye. Dowladda Soomaaliya waxay tiri Al-Shabaab baanu la dagaalamayna, Al-Shabaabna dagaalkii way isu soo raacayaan oo reerahay weerarayaan. Waxaanu leenahay waanu idin garab taaganay. Waa idink in badan baanu ka hadalnay nabadda oonu nidhi war nabad ha la qaato, Soomaaliye isku dhiman, Soomaaliye isdilin, war Soomaaliya geesigeedii ha iska daysa inay iska disho. In badan baanu lahayn. Halkan aan fadhiyo marar horaan shir jaraa'id ku qabtay aniga oo ka hadlaya war inaan la isdilin in la isdaayo. Maanta waxaan ka hadlayaa tii tu ka duwan. Waxaan leeyahay kol haddii la isdayn waayey, kol haddii dalkan Somaliland aynu qabsanaynu moodaynaa inaan qabsanayno show madaxa ula galno intaa layna daba socday, waxaan leeyahay aan dagaalanno. Habar Jeclana waxaanu leenahay wallaahi inaan laysugu tegayn, annaguna anaa gamcaan laabanahay wallaahi